Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ma tahay qof ku nool magaalada Gaarisa mise tahay qof ku nool magaalada Mandheera? Ma tahay qof ku nool magaalada Wajeer? Muuqaalkan maanta idinka ayuu idin quseeyaa. Maxkamadda dalka Kenya ayaa waxay amartay in tira koob lagu sameeyo gobolada sida Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, guud ahaan bulshaweynta ku noolba. Haddaba 2019-kii ayaa tira koob dhacay, taa oo muran badan dhalisay, laakiin ugu dambeyn maxkamadii ayaa maanta laashay, waxayna amartay in tira koob cusub la sameeyo. Goormuu dhici doonaa? Xog badan ayaan kaaga hayaa. Muuqaalka xiga aan idiin haya ayaa wuxuu yahay: maanta magaalada Muqdisho waxaa nalka u shiday ninkii Asad Xaajiyo ahaa. Looma kala harin, caruur iyo ciroolo, barkabar dadkii ku noolaa magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda wax iska soo xaadiriyeen halkan idiin muuqata, weliba ayagoo aada ugu faraxsan soo dhaweyntii Asad Xaajiyow. Wixii halkaasi ka dhacay, khudbadii dareenka laheyd oo halkaasi ka jeediyey, mahadcelintii bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala joogtay, guud ahaan xog badan oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Maanta magaalada Muqdisho waxaa nalka u shiday ninkii Asad Xaaji u ahaa. Looma kala harin, caruur iyo ciroolo, barka bar bulshaweyntii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxiida ku nooleedba waxay iska soo xaadiriyeen halkan, si qof walbo si dareen leh oo ugu soo dhaweeyey ninkii Asad Xaaji u ahaa. Ilaa heer waxaa la gaara maanta soo dhaweyntiisii kursigii uu ku socday in sidaa loo jibiyey. Xumaan maahan ee waa gacaltooyo jaceyl ay u qabeen mar-uun inay la kulmaan ninkii Asad Xaaji u ahaa. Halkan wuxuu ka jeediyey khudbad uu ku leeyahay: 12 sano ka hor ayaan halkan laga kaxiyey airportka ah, weliba anigoo dhiig baxaya. Maantana waxaan dib ugu soo laabtay anigoo aada u faraxsan, bulshaweynta Soomaaliyeed i garab taagan yihiin, weliba i jecel. Wuxuu halkaas uga mahad celiyey markii ugu horreysay Allihii abuuray, kadibna wuxuu mahad celiyey walaalkiisa garabkiisa ku qaaday maalinkaa ee diyaaradda ku saaray. Kadib wuxuu u mahad celiyey guud ahaan Team 27 uu ugu mahad celiyey garab istaagga. Bal waa kan, looma kala harine, qaabkiisu dhoweyntiisii u dhacday ilaa khudbadiisii, hadaladii dareenka lahaa oo halkaasi ka jeediyeyba aan saakiin dhexbaxo.
Waraa soo socda, war war war, inta maxaa loo fadhiyaa?
Haddaha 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 haddaha.
Madaxweyne Bilaal, wallaahi raggeedii ataa, wallaahi sida raggii ay la jabtay. Maya, wallaahi wax kaa shaqo badan wallaahi ma arkin. Ha ha.
Taasaa ka darneed horta, taasaa ka darneed.
Taasaa ka darneed tan soo dhaweynta asla fududahay. Ha wallah, maanta soo dhaweyn adag, dadkii dhan hooshooda ragga qabanaya waay. Maanta waa shidan yihiin reer Muqdisho, maanta waa shidan yihiin, waa shidan yihiin reer Muqdisho, maanta waa shidan yihiin reer Muqdisho, maanta waa shidan yihiin. Abaay abaay, reer Muqdisho maanta waa shidan yihiin. Meeshaan joognaa, meeshaan joognaa, waa isdiyaarinoynaa, waa isdiyaarinoynaa. Joo caraale, dad waaweyn, waa isishidoonaa maanta. Aye aye, waa isishidoonaa maanta. Haddaanan haddii aada Asad Xaajiyo la yaabin taan soo wadno ciyaal Xamar islaaminaa idin aniga aniha islaaminaa. Shaqadaa waqti adagaa iiga galay. Maanta waa la shidan yahay, maanta waa la shidan yahay. Maxay leedihiin? Jawigan safe waay, waa fadhiyaa jawigan, waa fadhiyaa jawigan, waa fadhiyaa. Baarana waa kacsiin, shaqadiisa adagoo wataa wallaahi, yes.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo Asad Xaajiyow oo in badan ka maqnay dhulkiisa. Sidoo kale aad waa mahadsantiin idinka jaceylka u muujiseen walaalkeenna uu idin ogyahay. Asad Xaajiyowna waa qof la wada jecelyahay. Saa aragnay maanta airportka meel la kala tagaa la waayay, yaa qof caano weligeed saas amaan arkin. Marka waxaan leeyahay walaalkay, kusoo dhawow magaaladaada, dhulkaaga, dadkaagii ku jeclaay. Ana hadal ma isku fiicnine. Bismillah, for my lifekay qof saas lagu yahay ma arkin. For my lifekayga intaa noolaa ma arkin.
Soo marka waxaa leeyahay Asad Xaajiyo in la wada jecel yahay noo caddaatay, zaa'id loo jecel yahay, zaa'id, zaa'id, zaa'id. Marka Asad Xaajiyo, thank you boy. Miilaahan markii ugu horreysay inay tahay, markiisii labaad waa, laakiin markiisii hore wuu yaray, hadda wuu weynaada, soo weynaada, noo soo laaftay.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka taga noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji uu surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa inaad muuqaalkii soo dhoweyntii Asad Xaajiyo si wacan aad u daawateen. Waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii intaba. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayo wuxuu aada u quseeyaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada sida Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Maxkamadda ayaa waxay amartay in mar kale lagu sameeyo tirakoob shacab weynaha ku kala nool gobolada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. 2019-kii ayaa waxaa dhacay tirakoob kaas oo muran badan dhaliyay. Ugu dambeynse maxkamadii ayaa laashay amba gebi ahaanba kansashay, waxayna amartay in mar kale la sameeyo tirakoob deg deg ah. Bal waa kan muuqaalkaasi aan isaakiin dhex baxo.
Mahakama Kuu imeagiza kufanywa upya kwa zoezi la kuhesabu watu kaunti za Wajir, Mandera na Garissa baada ya kubatilisha sensa ya mwaka 2019 iliyoibua utata. Uamuzi wa mahakama ukisema kwamba shirika la takwimu la KNBS lilifanya makosa kwenye sensa ya mwaka huu, na kama Melita Ole Tenges anavyoarifu ni kwamba zoezi hili litafanywa kwenye muda wa mwaka mmoja.
Matokeo ya sensa katika kaunti za Wajir, Garissa na Mandera mwaka 2019 yalipingwa vikali, huku watu 25 kutoka eneo hilo wakiwasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo ya sensa. Jaji John Onyango sasa ametoa uamuzi wa kutupilia mbali matokeo ya sensa mwaka 2019 katika kaunti hizo tatu. Mahakama imebaini kwamba ofisi ya takwimu nchini KNBS ilishindwa kufuata viwango vya kimsingi vya uadilifu wa data wakati wa sensa hiyo na kusababisha takwimu zisizo sahihi maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na kupunguza idadi ya watu ikilinganishwa na sensa ya mwaka 2009. Maandamano yalishuhudiwa baada ya matokeo ya sensa kutangazwa mwaka huo, huku wakazi wakipinga vikali matokeo na kuikashifu KNBS kwa kuwa na ajenda fiche. Magavana wa kaunti hizo wakati huo pamoja na wabunge na viongozi waliwasilisha kesi mahakamani wakiishtaki ofisi ya takwimu nchini KNBS, Wizara ya Fedha, tume inayosimamia mgao wa fedha na IEBC.
Pastoralists will be moving. How have you taken care of that in order to be able to say we've carried out comprehensive census? Just a strategy in order to make sure that these exhaustive issues are done.
Lagdera constituency in 2009 had a population of 124,000 people living in Lagdera constituency. Surprisingly, in 2019, that figure has dropped to 50,000. More than 70,000 people, in one way or the other, left Lagdera constituency. There was no calamity. There was no endemic. There was no mass migration from the constituency as far as we know.
Idara za serikali zimeonywa dhidi ya kutumia data za KNBS na badala yake kurejelea sensa ya mwaka 2009.
Zoezi hili la kuhesabu tena wakaazi wa kaunti hizi tatu sasa utarudiwa chini ya mwaka mmoja.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaas inaad si wacan u daawateen. Haddaba tira koob ka dhacaya guud ahaan gobolada Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer ka dhacaya ayaa la sheegay in sanad gudihiisa uu ku dhici doono, walow aysan jirin bil la cayimay, waqti la cayimay, laakiin sanad gudihiisa waxaa la amray in tira koobkaas uu dhici doono. Wixii warar dheerada kasoo kordhana alaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadii aynu ku gaari laheen 200,000 oo subscribe-ka. Haddaad hore noola joogtay, waad ku mahadsantaha la joogaaga. Kaliyana la gal safarka aanu ku gaari doono 200,000. Noo like garee oo share garee si guud ahaan muuqaalkeenna ama channelkeena buu gaaro saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.